Qortaagana dhaxdu qabasha iyo qoton toosana, qumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatee qoftu dhalada sanaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiin Samira Beauty and DIY. Waxaan wada leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan nabad, caafimaad iyo farxad biidnillaah, bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Soo wada dhawaada. Fadlan nagu dhiirigeli haddaa nagu cusub tahay, dhiirigelintaada u baahannahay. Channelka subscribe saaro, gambaleelkan hore u furo. Soo wada dhawaada dhammaantiina, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Aan inta ka wada salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Waa aad iyo aad umahadsantihiin kulligiina, yar iyo weynkiina, maasha Allah. Inta isupport gareyso, ducadiina, dhiirgelintiina, ammaantiina, aad iyo aad umahadsantihiin. Jazaakum Allah bialf khayr, asxaabteeda, aad iyo aad umahadsantihiin. Baarak Allah fiikum. Maantana insha Allah waxaana wadaa week kasto Ilaahay keeno waxaan marsadaa face. Face maahan maanta, karaale naqda, xoogaa waa iska xanuunsanahay. Maanta anigoo xanuunsan aan soo duubaya filimkan. Insha Allah isoo duceeya, Ilaahay inuu caafimaad isoo dejiyo. Waxaa i xanuunaya madaxa iyo quunkaa laga hayaa. Insha Allah isoo duceeya, Ilaahay caafimaad Allah isiiyo yaa rabbilcaalamiin insha Allah. Maantana waxaan wadaa timaha waxyaalaha aan marsanayo, maadaama maanta ay tahay oo maalinta oo madaxa aan marsado ee hair mask aan marsanayo. Insha Allah waxaan rabaa inaan iga sii faa'iideeyo oo adigana ila qaybsatiin insha Allah, maadaama oon isbuucii waqtigiisa oo la galay oo waqtiga oo timaha aan marsanayo lagu jiro. Insha Allah adigana waxaan rabaa inaa ila qaybsatiin waxyaalahaas aan iskugu dardarsanayo oo ila aragtiin insha Allahu tacaala. Asxaabteeda, insha Allah waxaan leeyahay dhammaantiin hala soo dhawaada, filimkana sii share gareeya insha Allah, shareka ku dhufta, like saara, comment qurux badan kasoo bixiya. Yaa asxaabta, intaas dhan waa dhinaciina insha Allah. Sidaaba markasba isuubsan kulligiina aad iyo aad umahadsantihiin. Intan waxaan ku wataa insha Allah, hadda waxaan bilaabayaa, inta waxaan ku wataa laba avocado ah, maadaama aniga gabdhahayga isla marsanaynaa. Waxaan rabaa inaan badiyo oon noo wada gaaro insha Allah saddexdeena oo gabdho ah. Horta waxaan rabaa inaan iiga sheego insha Allah kan double creamkan, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Hair mask waxyaalahaas dhan uu u fiican yahay. Skinka waa la marsadaa. Kanna waa coconut oil. Coconutkan oilka aad u fiican yahay, waa culus yahay kakan waaye. Waa double cream, waa aad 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 iyo aad u fiican yahay creamkiisa. Intan waxaan ku wataa saliid macsaro, sesame oil inta ku wataa, saliid macsaro. Saliid macsarada waxay u fiican tahay cirada timaha galayso ee ka hortegaysaa, ama hadday kugu jirtan insha Allah way ka sii badbaadinaysaa, timahana way ku madoweynay insha Allah. Saliidda macsarada insha Allah saas u marsada. Intan waxaan ku wataa shea butter. Shea butterka waxaa waa timaha way korisaa, khafiifay ka dhigaysaa, way bixinay, timaha gogo-an way ka ilaalisaa. Intan waxaan kusii wataa coconut oil inta ku wataa oo weyn ah, ujeedin. Kan waxaa sizekan waxaa laga helaa Costco. Haddii rabtiin insha Allah Costco kasoo gata. Intan waxaan ku wataa avocado oil aan ku wadanaa insha Allah. Waxyaalahaasaan iskugu dardarsanaynaa biidni Illahi alkariim. Intan waxaan kusii wataa, asxaabteeda, intan waxaan ku wataa saliidda olive oil. Olive oilkaab iga wareersada ka waran. Walaahi maanta ma fiyo, asxaabteeda, madaxa dhanaa si xun i xanuunayso. Kanna waxaan ugu darsanaynaa insha Allah. Kan waxa waaye, I hope inas niga dhadheereen. Kan waa conditioner. Conditionkan wuxuu ku fiican yahay coconut oil laga suubiyey, I mean coconut laga suubiyey, sorry guys. Coconutkan waxaa waaye aniga aad iyo aad u jeclahay bisaraaxa, aad iyo aad u jeclahay. Waxaan ugu jeclahay waaye timaha uu fiican yahay, asxaabteeda. Timaha aad iyo aad ugu fiican yahay, timaha uu fiican yahay because waa ku darsanaynaa. Waxaan rabaa inaan ku darsado hair mask markaa subsanayo, waa ku darsanaynaa. Waxaan ugu darsanaynaa timihii oo jilcinaa insha Allah, timaha jiljileec oo ka dhigayaa. Haddana insha Allah howshaano bilaabaya. Kana inta ku wataa, insha Allah waa jarjaraynaa, waxyaala dhanaan iskugu keenaynaa insha Allah. Kadibna waa marsanaynaa timaha insha Allahu tacaala. Asxaabteeda, soo wada dhawaadan leeya dhammaantiina.
Asxaabta, waa kana avocadogan aan ku shubanaynaa insha Allah, sidaa ujeedaan. Waxaan ku darayaa shea butterka. Shea butterkan soo qaadanaynaa. Hal qaado olive oil ah. Hal qaado oo avocado oil ah. Waxaan ku darayaa qaado oo coconut ah. Coconutka waa ku shubnay, asxaabta, ee haddana waxaan ku shubaynaa saliid macsaro, sesame oil aan ku darsanaynaa. Waa kaas. Alright, okay, hadda waxaanoo dhiman, maxaa isku darooya? Dabooliyo aan isku qasiba, dabooliyo aan ku kala wareersada, asxaabta. Kii saliid macsarada iyo kii coconut qumbadii iyo waxaas isku daray. Okay, intaan dhigaa sinaynaa double creamka. Waxaan ku daraynaa coconut oil. Coconut oilkaan ku darino, ujeedin soo weynaada, usoo buta caadi, khalaatadna usoo weynaatay. The last one, waxaan ku daraynaa coconut conditioner. Waxaan rabnaa inay timaha oo jijilaac ay ka dhigto. Waa kaas, way carfaysaa. Conditionka wuu fiican yahay, rakiisna waa gata, timahana wuu fiican yahay. Okay, waa isku soo shiideynaa, waa isku soo laawanaynaa, asxaabteeda. Asxaabta, waa kana, waa soo shiiday, waa kana, waa noo diyaarsan yahay. Haddana waxaan itusaa insha Allah baaquligan ku shubanaynaa. Waa inuu diyaarsan tahay the hair mask. Waa kana. Wow, yummy, yummy waya. Waa ka inuu diyaarsan yahay. Intaana timaha ku qaboojinaysaa. Hair keratin iyo waxyaalahaas dhan ma u baahantid, ma u baahanay sidaan ii dhahay. Alaabtan isbuuc kastaa marsadaa timahayga, every week aan marsadaa, asxaabta. Waxyaalahaas dhan waxaa gurigaaga ka helaysid waaye ya, dukaamankaa laga helaa, meel kastaa laga helaa. Soo gata, saas u marsada. Waa kana, asxaabteeda aan jeclahay. Hadda wuxuu diyaar igu yahay, mujeediina soo u badan yahay, maasha Allah. Waxaan ku nahay afar gabdho, insha Allah. Afarteena gabdho aan marsanoonaa hair packgan oon wada maanta oo wax kasta ku jiro. Anaa ka bilaabanaya 1 hour, 2 hours ama meelahaasa marsanaa, and then kadib gabdhahan usii marinaya insha Allah. Waxaan rajeynaa Inuuni anfacay insha Allah oo ka faa'iideen oo wax experience oo kasii hesheen insha Allah. Saasoo kale iskugu dardarsada. Wuxuu ahaay avocado, sesame oil, double cream, conditioner, shea butter, coconut oil iyo saliidana bakeantina magaciisa igu dhunta kabare, oliliivada. Oliliivada waxaad dhehaysaa markii roob inaan soo sheego dhib magaciisoo iga dhahaa, subxaan Allah. Iyo olive oil oo oil aan isku darnay, iyo conditioner iyo avocado, iyo waxaan isku darnay coconut cream oo taniga ku jiro, sidaa u aragteen oo hadaaya filinka. Insha Allah waxaan rajeynaa inuu aad iyo aad ni anfaci doono. Aniga aad iyo aad aan ugu haystaa, waa jeclahay. Aniga gabdhahayga waa marsanaa. Maantana waa maalintii oo timaheyga oo routinekiisa aan ku jiraa. Maanta hair routinekeyga waaye, inkastoo oonay tusi karin oo timaheyga la furi karin oo publicada lasoo dhex kari karin, waa ceeb, waa xaraam, ma fahanteen? So insha Allah saana umarsada. Adikan waxaan rajeynaa inaa saas oo kale umarsataan insha Allah. Asxaabteeda aan jeclahay, intaasaan iga baxayaa. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Dhammaantiin waxaan iga mahad celinayaa daawashadaad daawateen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Filinkan haddaad weli subscribe saara, noo saar, gambaleelka furo, like-gan dhac noogu sii insha Allah. Intaa ka tegin like saar, comment qurux badanna kasoo bixi, iisii share garay insha Allah. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga isiiseen. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin meel kasta dunida ka wada joogtaan. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynayaa farxad meel kasta adduunka joogtaan iyo caafimaad iyo nabad insha Allah. Yaa wax kaloo fiican oo qurux badan aan iskugu soo laabanayna, walaalahayga qaaliga aan jeclahay insha Allah. Kaamarada waxaa inaa saan dhaha waay. Haddii saan dhaho waxaa madaxayga hoos camoo naqanaa, ma fahanteen? Insha Allah waxaan leeyahay dhammaantiin adduunka meel kasta ka joogtaan, fil amaan illah, maca asalaama. Asxaabteedaan jeclahay, maca asalaama, maca asalaama asxaabteeda.
Wahada qor taagana dhaxdu qabasha iyo qoton toosana, kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatee qoftu dhalada sanaha.